Salaan asxaabta, maanta waxaan haysanaa istaraatiijiyad ganacsi oo cusub, kan ugu fudud, iyadoo la adeegsanayo tilmaamayaasha dadweynaha. Waxaan isla markiiba dejinay xogta tilmaame oo aan si faahfaahsan u fahanno sida wax walba u shaqeeyaan. Sida laga yaabo inaad dareentay, tilmaamuhu wuxuu ina tusayaa dhibco iyo mid kasta. Waxay ka dhigan tahay dhaqdhaqaaq cusub, taas oo ah, dhab ahaantii waxay ku celisaa dhaqdhaqaaqa shumacyada. U fiirso marka hoos laga soo sameeyo, tani waxay la macno tahay in isbeddelkayagu kor u kacayo iyo lidkeeda. U fiirso xaaladdii hore, markii aan samaynay dhaqdhaqaaq sax ah ama isbeddelku gebi ahaanba isbeddelay, dhibco ayaa lagu sawiray dusha sare, tani waxay ka dhigan tahay isbeddel hoose. Imikana waxaa isbeddelay habdhaqankeenu, dhibco ayaa bilaabmay in hoos laga soo sawiro, isbeddelkuna waxa uu isu beddelay kor. Oo sidaas oo kale, marka aan ama isbeddelka sii wadno ama beddelno isbeddelka, waxaan kula furi doonaa macaamil ganacsi oo hadda isbeddelkayagu mar kale ayuu isbeddelayaa. Dhibcuhu waxay bilaabeen inay ka soo muuqdaan dusha sare, waxaanan hadda furi doonaa ganacsiga iibka ugu horreeya hal daqiiqo. Halkan waxaan u furnay sii wadida isbeddelka hoos u dhaca ee ku salaysan calaamadaha parabolic. Aynu eegno natiijada. Markaas wax kala iibsigeenii hal aad wuu dhammaaday. Si taxadar leh u fiirso, kadib markii aanu heshiis kula furnay, waxaanu ku haynay labo dhibcood oo dheeraad ah xagga sare, 1 iyo 2. Oo sidaas oo kale isbeddelku wuxuu sii socday hoos. Inanteena waxay ku dhammaatay lacag dheeri ah, waxay dejisay lacagta 96 oo aan u gudubno lamaanaha lacagta soo socda. Aan helno xaalad cusub. Markaa, asxaabtu waxay u guureen lamaane lacageed oo xiga, oo halkan, eeg, dhibco ayaa bilaabay inay ka sameeyaan hoos. Taasi waa hadda isbeddelkeenu wuxuu isu beddelayaa kor, ama halkii, waxaa jira hoos u dhac xagga taageerada ah. Taasi waa markii hore waxaa jiray isbeddel hoos u dhaca. Qiimuhu waxa uu soo dhowaaday heerkan, waxa aanu filaynaa in dib loo rogo 96 hal daqiiqo kor u kaca, sugaya natiijada. Markaa sab labo heshiiskayagu wuu dhammaaday. Halkan waxaan ku helnay isbeddel weyn, waxaana awoodnay inaan ku kasbano 184 dheelitirkayaga. Aynu dejino qadarkan oo aynu u gudubno lamaanaha lacagta xiga. Aynu sidoo kale eegno xaaladda. Markaa, saaxiibo, waxaanu ku shaqaynaynaa hantidan, halkan waxaanu ku leenahay xaalad aad u xiiso badan. Marka hore waxaan furi doonaa heshiis iibsi, waxaan furay meeshan oo aan si qoto dheer u eegno. Aynu fiiro gaar ah u yeelano sida ay wax walba u shaqeeyaan halkan. Bal eeg, waa isbeddel, waxaan haynaa cusboonaysiin sare oo ah minima maxalliga ah iyo cusboonaysiinta maxima maxalliga ah. Taasi waa waxaanu qaadanaa kanaalka qiimaha badan. Hadda isbeddelku waa muddo gaaban hoos u dhac iyo qiimihiisu wuxuu soo dhowaaday heerka taageerada. Iibsashada calaamadaha ayaa dammaanad qaadaya inay halkan ka muuqdaan. Halkan parabolica waxay leedahay dhibco hoose, maadaama aan leenahay isbeddel sare, waxaanan kula furnay heshiis laga soo bilaabo heerka taageerada. Sidaa darteed, sidoo kale ha ilaawin xeerarka asaasiga ah ee suuqa, kuwaas oo ah taageerada iyo heerarka iska caabinta. Waxaad aqoonsataa isbeddel, fur gabadha oo sidoo kale ha ilaawin burburka, sug natiijada, dhab ahaantii wax yar ayaa hadhay. Markaa, saaxiibo oo leh 353 dheelitirkayaga, wax kala beddelashadayadu waxay ku dhammaatay si quman dhul togan. Halkan waxaan u falanqaynay xaaladda si karti leh oo ku furmay isla wakhtiga saxda ah. Waxaan gelinay 353 ganacsiga soo socda aan u gudubnay lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, waxaanu la shaqaynaynaa lamaanahan lacagta ah. Halkan waxaan ku leenahay heerka iska caabinta. Waxaan eegaynaa dhibcaha xanuunka ee dhibicda hoose, laakiin sida aad og tahay, heerka taageerada ayaa had iyo jeer noo shaqeeya iyada oo aan loo eegin xeeladda aan isticmaalno iyo halkan heerka taageerada. Si sax ah, waxaan u furnaa iska caabin iib ah.
Waxaan sidoo kale ogaanay in ay jirto cadaadis yar oo ku wajahan heerka iska caabinta. Waxaan sidoo kale aragnaa hooska shumacyada korka ku yaal. Sidaa awgeed tani waxay noo sheegaysaa.